Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaynu eegeynaa. Weji cusub ayuu yeeshay dagaalka, badweynta Badda Cas ayuuna ku baahay, iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisa ay maraakiib waaweyn u direen aagga Baabulmandab si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsi ee isaga kala gooshaya dekedaha waaweyn ee Israel ay maamusho iyo weliba guud ahaan badweyntaasi. Haddaba Xuutiyiinta ayaa durbadiiba soo saaray hanjabaad culus oo ku saabsan inay burburin doonaan dhammaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka iyo xulafadooda ay aaggaasi kusoo daabulayaan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah waqooyiga Gaza oo guulo ay ka sheegteen Xuutiyiinta. Sidoo kalena dagaalkaasi waxaa lagu qabtay xubno ka tirsan militariga Yuhuudda saraakiishooda, sida ay wararku tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaalka magaalada Gaza oo muddo 3 bilood ah kusii socda. Wuxuu u muuqdaa in uu u diga rogtay dhinaca Badda Cas, kadib markii Xuutiyiinta ay cunaqabateen dhaqaale midii ugu weyneyd saareen Yuhuudda iyo dhaqdhaqaaqooda guud ahaanba gudaha dekadahooda, iyadoo tani ay saameyn ku yeelatay maraakiib aad u badan oo u kala gooshi lahaa dunida dacaladeeda, mari lahaana badweynta dalka Yeman oo Baabulmandab marinka lagu magacaabo uu ku yaallo. Haddaba ilaa iyo shan shirkadood oo waaweyn ayaa ku dhawaaqay maalmihii aynu ka soo gudubnay in ay gebi ahaanba joojiyeen in maraakiibtooda ay aadaan dhinaca marinka Baabulmandab. Sidaa daraaddeedna inta xal rasmi ah laga helayo, xaaladooda ammaanna la xaqiijinayo, aysan aadi karin, iyaga oo sheegay inay dhibaatooyin badan kala kulmayaan kooxda Xuutiyiinta oo maraakiibtaasi weeraraysa, islamarkaana khasaaraha soo gaaraya uu aad u badan karo. Maraakiib dhowra ayay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Xuutiyiinta, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska iyo weliba dooman aad u dheereeya ayayna weerarayaan, waxayna la degayaan shaqaalaha markabka iyaga oo la aadaya beriga gudaha dalka Yemen. Taasi waxay abuurtay walaac xoog leh kadib markii ay mar kale soo saareen kooxdaasi in dhammaan maraakiibta tegaysa dekadaha Israa'il haddii ay ka gudbaan marinka Baabulmandab oo ay aadaan dhankaasi, wixii ku dhacaay iyaga aysan mas-uul ka ahayn, aaggaasna uu yahay aag dagaal oo ay tahay inay ka feejignaadaan. Waxay taasi keentay in hoggaanka dekadaha ee Israa'il ay qaataan tallaabo la xiriirta inay hawada ka saaraan website-kii lagu daawici jiray macluumaadka maraakiibta ku wajahan dekadahaas iyo kuwa ka soo baxaya ee dunida dacladeeda usii kala gooshaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, in haatan ay u muuqdaan in Maraykanka iyo isbahaysigiisa cusub ee uu hogaaminayo ay badda Mediterraneanka ay ka bilaabeen taageerada Israa'il iyo maraakiibta aadaysa dekadahooda inaysan waxyeelo u geysan kooxda Xuutiyiinta. Waxaana la sheegay in 43 markab oo dagaal Maraykanka iyo xulafadiisa ay geeyeen badweyntaasi si loo yareeyo halista ka imaanaysa Xuutiyiinta. Warbaahinta reer galbeedka intooda badan ayaa waxay sheegeen in ay tani abuurayso mowduuc cusub oo ammaanka dunida ah, ayna sidoo kale muujinayso halka uu taagan yahay ammaanka iyo dhaqaalaha Yahuudda tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-ka oo uu bilowday dagaalka ay Xamaas ku soo qaadeen dhulka Yahuudda, islamarkaana khasaare xoogan ay ku geysteen. Weliba dagaalkaasi xog badan kamaysan haynin sirdoonka Yahuudda, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba Maraykanka wuxuu u arkaa in tani ay tahay xalka keliya ee lagu badbaadin karo dhaqaalaha Yahuudda oo maalinba maalinta ka dambaysa laga sii deerinayo. Laakiin dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa soo baxaysa hadalhaynta ku saabsan in haddiiba Maraykanka 43 markab isaga iyo xulafadiisa ay usoo direen biyahan, micnaheedu ay tahay dagaalkii Gaza in culayskiisa halkaas uu kasoo wareegi doono una soo wareegi doono marinkan muhiimka ah. Kooxda Xuutiyiinta saraakiil u hadlay ayaa iyaguna waxay sheegeen in hadda ay hawshu bilaaw tahay, islamarkaana ay rajeynayaan in ay weeraro kala duwan ku qaadaan maraakiibta dagaal ee reer galbeedka ay kusoo daabulayaan biyahan, iyaga oo sheegay inay rumaysan yihiin in mar kasta oo maraakiib dagaal la keeno biyahan ay tahay mar kasta oo colaadda ay sii fogaanayso. Waxaa wax laga weydiiyey qaarkood saraakiishan.
Haddii Imaaraadka iyo Sacuudiga ay xulufadan kusoo biiraan, maraakiibtooda dagaalkana ay keenaan aaggan, maxaad samaynaysaan? Inkastoo Imaaraadka ay maalgeliyaan Xuutiyiintaba, haddana waxay yidhaahdeen waa aan isdilno, taasi wixii aan kala helno ayaana leenahay. Hadda u fiirso, Sacuudiga sanado kooban gudahood wuxuu qaban doonaa mid ka mid a shirarka ganacsi ee ugu waaweyn adduunka. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu rajo badan ka qabaa koobabka ee ugu qaalisan dunida ee laga ciyaaro kubadda cagta inuu martigeliyo. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan tahay dowladda Sacuudiga 10-ka sano ilaa iyo 15-ka sano ee haddana soo aadan inaysan wax dagaal ah geli karin, in ay is ururiso oo danahooda gaarka ay ka fakaraan mooye. Taasina waxay keenaysaa in Maraykanka uu waayo garabkii uu ka heli lahaa dhinaca Sacuudi Carabiya. Haddii Sacuudiga uu soo geli waayo dagaalkan oo maraakiibtiisa ay ka qayb qaadan waayaanna, waxay micnaheedu tahay Imaaraadkana inaysan ku dhiiran karin, sababtoo ah Imaaraadka iyo Sacuudiga horey ayay isugu hayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen. Imaaraadka waa tii uu maalgeliyey kooxda Xuutiyiinta, waxayna taasi keenaysaa inuu ilaashado maalgelintii shalay uu sameeyey oo uusan ku degdegin in uu tallaabo kale qaado. Marxaladahaas oo idil ayaa dadka ay ku sifaynayaan in micnaheedu ay tahay in ay looga adkaan karo reer galbeedka dagaalkan cusub ee biyaha badda ay ka dhex bilaabeen oo ay doonayaan in maraakiibtooda ay ku badbaadsadaan. Shirkadii ugu dambeysay ee shanaad ee gacanta ka taagta in maraakiibteeda ay u safarto biyahaasi ayaa waxa ay tahay shirkad laga leeyahay Hong Kong oo maraakiibteeda ay qaadaan konteynerada ganacsi. Shirkadaasi oo sheegtay in khatar amni oo weyn halkaasi ay ka jirto, islamarkaana iyagu aysan diyaar u ahayn haba yaraatee in ay ka hadlaan mar kale xitaa in maraakiibtooda aagaas ay tagayaan in kale. Yahuudda khasaare xooggan ayaa soo gaaray oo dhinaca maaliyadda ah, waana tan keentay sida la rumaysan yahay inayba leeyihiin waa in si deg deg ah loo joojiyaa dagaalka, wadahadalna la furaa si dhinacyada ishaya ay maxaabiista isku wadaarsadaan, islamarkaana dadka dhintay loo aaso. Laakiin dhinaca Xamaas way diideen. Isla Xamaas ee warbaahintooda baraha bulshada inta badan waxaa lagu warinayaa, daawadayaal, warbixino ku saabsan in dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay si goosgoosa u dhacay waqooyiga Gaza in lagu qabtay saraakiil nool nool oo ka tirsan ciidanka Yahuudda, iyadoo ilaa iminka macluumaadyo dheeraada aan la helin, laakiin ay muujinayaan warbaahinta gaarka ee baraha Telegramka ee Falastiiniyiinta in ay muujinayso tani in mar kale tallaabooyinka weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ay ugu bedeleen istaraatiijiyadooda military kooxda Xamaas ee hubaysan, in guulaha ay ka gaarayaan ay sii kordhayaan. Haddaba gantaallo badan oo ay soo furteen ayaa jirta, waxa ay burburiyeen baabuur badan, waxay qaarijiyeen saraakiil badan. Sidaas oo ay tahayna dhinaca Yahuudda marnaba si toosa uma wada qiran, laakiin qaar ka mid a saraakiishii laga qaarijiyey ayay horey u qirteen, halka sidoo kale ay ka gaabsadeen ka hadlidda guud ahaanba arrimaha ku saabsan guud ahaanba in khasaarahooda ay si dhab ah usoo bandhigaan, tirada ciidamada, shacabka iyo weliba saraakiisha ay waayeen. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynaya. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.